Maraykanka ayaa ka digay jawaab celin dhaxalgal ah oo ku aadan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday dalka Urdun oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa weerarkan ku eedeeyey maleeshiyaad ay Iiraan taageerto, inkastoo Iiraan ay beenisay inay ku lug leedahay. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegay in Washington aysan raadinayn dagaal ay la gasho Iiraan ama isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Laakiin maamulka Madaxweyne Biden waxa uu saaran yahay cadaadis siyaasadeed inuu si xoog ah uga jawaabo, iyadoo qaar ka mid ah jamhuuriyaddu ay ku baaqeen weeraro ka dhan ah Iiraan. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.